Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii abweyne uu raalli ka noqdana waxaa kamid ah mid kamid ah beelaha dega degmada Gurceel oo gaaray Barujeed, maamulka Puntland oo sheegay inay heleen meydka sargaal kamid ah Daacish, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la kulmay xogayaha gaashaandhigga Mareykanka, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaargarooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 24-ka bisha sagaalaad 2023. Waxaad daawateen qordhici warka, iminkana isagayoo dhammaystiran. Aynu ku bilaabne bayaan kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in la helay sargaal ka tirsan ururka Daacish. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish, gaar ahaana faraceeda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inuu gaajo iyo haraad darteed ugu geeriyooday dhulka miyiga ah, gaar ahaan nawaaxiga degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Puntland ayaa sheegtay in ninkan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Yemen, laguna magacaabo Maxamed Saale Maxamed, uu dhintay kadib kulayl iyo gaajo soo wajahay. Qoraal kasoo baxay waaxda dambi baarista u qaabilsan booliska Puntland ee CID da ayaa waxaa lagu xaqiijiyey geerida sarkaalkan, waxaana la socday nin kale sida ay sheegeen. Meydka ninkan ayaa laga soo helay goobta, balse ma cadda ilaa iyo hadda ujeedka iyo halka uu ku socday. Ciidanka dambi baarista CID da ee booliska Puntland ayaa sheegay in meydka Maxamed Saalim la helay 2dii bishii Diseembar 2023, waxaana uu geeriyooday gaajo iyo haraad. Lama oga in uu doonayay inuu ka baxsado kooxda Daacish iyo in uu u socday howlgal kooxdiisu ay u dirtay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay waaxda dambi baarista ee CID da ee maamulka Puntland. Sidoo kale laamaha amniga ayaa haatan baadgoobaya nin sida la sheegay la socday sarkaalkan geeriyooday, kaas oo meesha iskaga tegay kadib markii uu geeriyooday saaxiibkii. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay Puntland ay xukunno kala duwan ku riday saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo ka howlgelayay magaalada Boosaaso. Saddexda xubnood ayaa kala ahaa Salmaan Faarax Maxamed oo lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, iyo Cabdulaahi Shire Maxamed oo ahaa nabadoon Daacish toddobiinta oo lagu xukumay 5 sano, iyo Maxamed Axmed Maxamuud oo isna lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, oo isna lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku sugan buraha Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada amniga Puntland. Waxgaradka mid kamid ah beelaha dega degmada Gurceel ayaa maanta gaaray degmada Barujeed, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaybo kamid ah ciidamada macawisleyda. Wariyahanaga Cabdinuur Faarax Xasan ayaa noo sii dhammaystiray.
Odayaal dhaqameedka mid ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa gaadhay jiidda deegaanka Bari Ujeed oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen odayaasha, jiidda waxay u tageen dhiirigelinta ciidanka macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda ee isgarabsanaya ee ku sugan deegaanka Bari Ujeed. Odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey sida beeshaan uga go'an tahay dagaalka kooxda Al-Shabaab, daacadna ay u yihiin howlgalka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkiinnii baad xoraysateen, dadkiinnii baad la joogtaan. Aad baad idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay haddee nin lagu seexdo ha seexan. Ummad badan baa idinku hurudda, ummad badan baad mas-uuliyaddeeda haysiin, dad badan baa isku kiin hallaynaya. Waayahan waxaa la arki jiray ciidamada dowladda iyo meeshay tagaanba inay ka laabtaan ayaa caado noqotay. Waxaan u malaynayaa arrinkaa asaga ahow ummaddii shacabka ahayd waa niyo jebiyey, waa muraal jebiyey. Waxaan rabaa meeshaan inaad hore uga socotaan mooye inaadna dib uga laaban. Ilaahay idankiis inaadnaan dib u laaban. Annaguna iyo wixii aan heli karnana waa idinka daba imaanaynaa Ilaahay idankiis, garabkiinaan taagannahay. Adinkuna haddee waxaa laydinka rabaa dadaalka aad haysaan inaad laba jibaartaan.
Waxaan ugu laabanaa Shabaab. Qofka bini aadanka adduunka inuu furcaddo ku noolaadaa sax.
Markuu dhintana wuxuu rabaa inuu jinno helo. Hadduu ku dilo oo gacantiisa Alla kugu sababo, jinnaad ku gelay, sida culummadu noo sheegta. Haddaad disho oo Alla kugu sababana, jinnaad ku gelay. Dagaal waxaan ku jiri jirnay jahliyahoon jinno lagu gelay. Haddeer mid jinno lagu gelahaa Ilaahay keenay. Dhegdheer nin la yidhaha habeen dhoweed warramayaa wuxuu yidhi: "War wixii hore saanba ahayn ma naqaana, haddeer aan xijgaan raadsanno." Yidhi meeshaan xidaa yaali. Qof walbaahiba waxay joogtay Ilaahay baa ogaa, laakiin haddeer waxay taagan tahay in lagu xejinaa dilka Shabaab iyo hadduu ku dilaba. War haddowna dilo, haddaan jinno ku gelayno, haddaan dilnana jinno ku gelayno, haa noo dhiman dowla noolaa haynin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel Shaafici Jaamac Cabdi ayaa odayaasha uga mahad celiyey garab istaagga ciidanka.
Ciidamada furintan jooga iyo furimaha gobolkood, waxaa nasiib leh cidaad odayaal u tihiin. Waxaan leenahay maanta uguma horeyso marka aad soo garab istaagteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan deegaanka. Isxilqaankiinu hore u ahay, si yeeshee maanta waxaa idiin dheeri ah nacfiga iyo nafuufta aad ku soo kordhiseen deegaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hilibqalkii geelii badnaay oo aad maanta ku wareejideen ciidamada. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa ciidamadii fara badnaay oo maanta ku soo kordhiseen furimaha dagaalka. Waxaan idin leenahay waa aad mahadsantihiin.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo hogaaminaya howlgalka ciidanka ku sugan deegaanka Buruujeed waxa uu u mahad celiyey odayaasha, waxa uuna sheegay in sinaba aysan u faaruji doonin goobaha ay qabtaan ciidankiisu.
Goobta aan joogna waa goob dagaal. Waxaan laga rabaa keliya in isku qalbi la noqdo oo isku garab la noqdo. Waa idin tabaynay, maanta garbaheenna iyo garabkeenna intaba soo istaagteen, aadaan ugu faraxsannahay. Haddee markii horena waa ku naalayoo dagaalkan ku jirnay, inaan dib u laabanno waa diidnay. Haddood maanta noo timaadeen oo dadkii naga dhimanaa iyo xoolihii naga dhimanay iyo garabkii naga dhimanay aad noo soo buuxidiinna, waxaan u malaynayaa safarkan safarka ku xigta Ceelbuur inaan iskugu nimaadno oo dadka muslimiinta oo nimankan ay maskaxda ka haystaan inaan ka dulqaadno. Safarka labaadna halkaas aad noogu timaadaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka Jabuuti kula kulmay xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta kulan kula qaatay magaalada Jabuuti xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka. Kulanka madaxweynaha iyo xogayaha gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo meel qaraar uu marayo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero militari, tababaro iyo mid bini-aadanimo waxay ka heshaa dalka Mareykanka. Militariga Mareykankuna waxa ay sidoo kale ka caawiyaan dowladda Soomaaliya duqeynta dhanka cirka ah ee lala beegsado goobaha ay markaasi ku sugan yihiin Al-Shabaab. Genaraal Austin ayaa saacadihii hore ee saaka waxa uu gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi oo uu sheegay inuu doonayo inuu kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiisha gaashaandhigga dalka Mareykanka ee ku sugan magaalada Jabuuti. Dhanka kalena, qandaraasle la shaqeeya Mareykanka iyo mid ka mid ah ciidamada Kenya ayaa lagu dhaawacay rasaasta la sheegay ay fureen Al-Shabaab, kaasoo ay ku rideen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi VOA da u xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka. Ururka Al-Shabaab ayaa fariin ay soo dhigeen Telegramka waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dhaawaceen afar ka tirsan ciidamada Mareykanka iyo sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya. Sarkaalka u hadlay gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in weerarkaasi aan lagu dhaawacin ciidamo ka tirsan Mareykanka, islamarkaana qandaraaslaha u shaqeeya aana u baahanin in gaargaar caafimaad darteed looga qaado saldhigga. Sidoo kale, sarkaalkan dhinaca gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada militariga Mareykanka ee Africom aysan wax duqeyn ah ka geysan Soomaaliya maalintii Jimcihii ee Diseembar 22-keedii. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay Africom ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen duqeyn sida la sheegay ka dhacday deegaan u dhow Buur Dhuxun leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Duqeyntaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in lagu dilay nin lagu magacaabo Isxaaq Cabdulaahi iyo toddoba kale oo ka mid ah ilaaladiisa. Hase yeeshee, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in duqeyntaas ay ku dhinteen sideed qof oo isku qoys ah, islamarkaana ay ku jireen caruur. Taasi ayaana ah mid aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ha inoo dhammaystiro.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun kala duwan ku riday shabakad ka koobneed saddex qof oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa basaasiin kooxda uga howlgeli jirtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexdan qof ayaa kala ah Xaawi Cusmaan Cabdi, Cawil Aadan Jaamac iyo Xasan Cali Xasan.
Kuwaasi oo ay maxkamadoodu muddo dheer soo socotay. Xaawo Cusmaan Cabdi oo ahayd halka gabar ee ku dhex jirtay kooxda ayaa lagu helay inay keydhayo hub u ahayd kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay shirqooli jirtay xubnaha bartilmaameedka u ah kooxda, sida laga hor caddeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gabadhan oo si weyn arrinteeda loo hadal hayo ayaa ka warbixisay sida ay ugu biirtay kooxda, waxa ayna sheegtay inay Sacuudiga ka soo laabatay sanadkii 2021-dii, kadibna baraha bulshada ay ka daawan jirtay muuqaalada kooxda ururka Al-Shabaab oo ay sidaas ugu biirtay, iyada oo xustay in gabdho iyo wiilal ay ka bartay internetka ayna sidaas uga howlgashay. Sidoo kale waxa ay qirtay in hubka loo keeni jiray sida bumbooyinka iyo bastooladaha, kadibna ay usii geyn jirtay xubnaha weerarka ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sii raaciday: "Boqolaal doolar ayaa la isiinayey, keliya waxaa laidhahayay meel heblaayo geey alaabtan, waxaana inta badan geyn jiray tabeelada," ayay sii raacisay. Maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale ka soo muuqday Cawil Aadan Jaamac oo isna ahaa basaaso kale oo xogaha siin jiray kooxda, sida uu ka hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninkan oo deganaa xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku shaqayn jiray mootobajaaj, balse si hoose ugu biiray kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah howlaha uu samayn jiray inuu la socon jiray dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo meelaha ay ka howlgelayaan marka la baarayo gaadiidka ama mootooyinka, si ay uga waacdaan ama uga cararaan xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab ee raba inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa weerarkii Buulo Mareer ee lagu qaaday ciidanka ATMIS, isaga oo qaabilsanaa inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo haddii uu jiro gurmad ka soo baxaya oo soo aadaya dhanka iyo magaaladaas. Ninka saddexaad ee isna la xukumay waa Xasan Cali Xasan oo 55 jir ahay, islamarkaasna ah qurbajoog, waxaana lagu helay inuu gaadiid oo uga shaqayn jiray uguna qaadi jiray kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu Al-Shabaab u geyn jiray dadka dacwadda ugu taga. Xasan Cali ayaa sidoo kale maxkamaddu sheegtay inuu kooxda u ahaa nabadoon beeneed iyo dalaal, islamarkaasna uu fulin jiray howlo badan oo ay u dirtaan kooxda ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in Cawil Aadan Jaamac lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, sidoo kalena waxaa Xaawo Cismaan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, halka Xasan Cali isna lagu riday 1 sano oo ilkuhayn booliis ah. Dhanka kale, maxkamadda ayaa sii daysay nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xuseen kadib markii lagu waayey wax dembi ah.
Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leila Cali Cabdi ayaa idiin taminayay. Intaan warkan warkiisa kala kulmi doonaan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Alla.